Dhawaada saaxiibayaal, qiso aan inaba caadi ahayn, cajiib ah, cajiib way dhaaftay, waa another level bay maraysaa baan idin hayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Qisadaasaan idinka sheekeyn doonaa haddii Alla idmo. Qisadan waa qiso waxyaaba badan laga faa'iidayo. Haddaad dhegeysatid inaad wax ka faa'iidid maahane, cashara ka baratid maahane, ku khasaari maysid. Qisadanina waxaa la dhahaa Dabayshii Nolosha. Weligaa ma maqashay Dabayshii Nolosha? Dabayshii Nolosha, saaxiibayaal. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusubtiin subscribe soo dhaha channelka. Qisadeenaynu toos u bilaaban doonaa haddii Alla idmo. Qisadeen waxay ku bilaabmaysaa saaxiibayaal sida tan. Cumar wuxuu ku dhashay tuulo yar oo xeebta u dhow, tuuladaas oo dadka intooda badan ay ahaayeen kalluumaysato. Subax walba markuu indhaha kala qaado wuxuu maqli jiray codka hirarka badda iyo doonyaha iyo dadka. Yacni nolol aad iyo aad u macaan weya, waa xeebtii, hirkii badda oo aad maqlaysa shanqadheeda, waa nolol aan inaba caadi ahayn. Inta badan wuxuu la ciyaari jiray caruurta kale, laakiin mar walba wuxuu jeclaa inuu aamusnaado oo uu dhegeysi yeesho, oo badanaa wuxuu dhegeysan jiray sheekooyinka waayeelka. Waxaa jiray oday waayeel ah oo lagu magacaabi jiray Oday Xasan, kaas oo caruurta u sheekeyn jiray sheekooyin, yacni taariikhihii Soomaalida waxyaabaha uga sheekeyn jiray. Sheekooyinkaas oo halgankii Soomaaliyeed iyo nololihii dadku ay soo mareen Soomaalidu waxaas uga sheekeyn jiray. Cumar wuxuu aad u xiiseyn jiray sheekooyinkaas, wuxuuna ka bartay in noloshu tahay safar, balse geesigu uu yahay midka aan ka biqin caqabadaha ee mar walba dhiiran, ee mar walba wuxuu doonayo raadiya, hadday xitaa riski la gasho aan uga hadhaynin. Maalin xun ayaa timid. Sidii tuuladii dadku u wada noolaayeen oo nolol farxad leh layskaga noolaa ayaa maalinkii dambe maalin aysan mahadin dadkii tuuladaas xeebta u dhow deganaa ayaa timid. Cirka waxaa qariyay daruuro madow, badda waxaa ka soo kacay hirar waaweyn, doonyihii kalluumaysatada way burbureen. Dad aad iyo aad u badan ayaa badda ku naf waayey, waxaana ka mid ahaa dadkaas aabbihii Cumar dhalay. Cumar Yare aabbihii dhalay baa ka mid ahaa. Geeridiisu waxay ahayd dhirbaaxo culus oo ku dhacday Cumar Yare iyo hooyadiis iyo caruurtii ka yaryareyda kale. Hooyadiis Maryam waxay noqotay mid la silcaysa oo caruurteeda yacni yaryar quudinaysa, iyadoo aan cidna caawimaad ka helin, oo yacni iyada keligeed baa caruurtii yaryarayd noloshii dee waad garan karaysaa, aabba meesha ka baxay, yacni ilmihii iyo wixii cidna aan kula korinin, marka noloshii waa kusoo fakatay. Cumarna wuxuu ahaa curadkii qoyska. Wuxuu dareemay culays iyo mas-uuliyad in ay soo fuushay. Habeen walba wuxuu istaagi jiray xeebta isagoo fiirinaya badda, halka hirka iska daawanaya baddaas, xeeliga badda intuu fadhiisto iska fikiri jiray. Mararka qaar wuxuu maqlaa codkii aabihiis oo maskaxdiisa ku dhex leh, yacni aabihii ma noola, wuu dhintay, laakiinse xasuus ahaan maskaxdiisa ka dhex leh: "Wiilkaygiiyow, noloshu mararka qaar way ku tijaabinaysaa, balse waa inaad noqotaa mid adkaysta oo yacni wax kastoo yimaada aan u jilicsanaanin, oo mar walba noqda kii nolosha la halgama ee guuleysta." Cumar Yare markii uu gaadhay 15 sano ama 15 jir markuu noqday Cumar wuxuu go'aansaday inuu magaalada ka tago si uu waxbarasho u helo. Yacni tuulada waxbarashadeedu waa iska yar xoogaa waa liidatay. Wuxuu watay keliya buug duug ah, qalin iyo, laakiin wuxuu qalbiga hodan ka ahaa, qalbigiisa riyooyin fara badan ayaa ku jiray, waxyaaba fara badan ayuu ka fekerayay. Wuxuu safar u aaday, safar weliba aada u dheer oo lug iyo gaari iyo rafaad badan isugu jira, mararka qaarna gaajo iyo silic fara badan uu la kulmayey, magaalo magaaladii uu joogay ka weyn. Markii uu magaaladii uu socday uu tegey, Cumar Yare wuxuu arkay nolol ka duwan tan tuuladiisii lagaga noolaa. Dadka magaalada waxay ahaayeen kuwo ku mashquul ah, yacni qof walba mashquul buu ahaa. Dadkii wuxuu arkay in yacni sidii tuuladiisi looga noolaa aanu noolayn, noloshii nolol ka duwan buu yacni arkay. Dantiisa ayuu qof walbana ku mashquulsanaa oo danihiisa ayuu wuxuu arkay dee tuuladii aan bilaa camalka ahayn oo qof walba inuu danihiisa iyo macni maxaa ahayd qof walba ujeedkiisa uun iyo danihiisa uun ilaashanayo, dantiisa uun ka fikerayo. Cumar Yare wuxuu la ildarnaa xilligaas iyada ah magaalada weyn uu tagayna cid waalid iyo ehel iyo waxba uma joogin. Cumar Yare wuxuu waqtigaa la ildarnaa lacag la'aan.
Balse ma uusan quusan. Wuxuu suuqa Cumar Yare ka bilaabay shaqo culus oo uu alaabta dadka u rari jiray, uu xamaali jiray, alaabta dadka u rari jiray, meel buu geyn jiray, lacag buu ka qaadan jiray. Maalin kasta wuxuu ka shaqayn jiray yacni shaqada noocaasa, xoog iyo adkaysi iyo nolol adigu aan sahlanayn uu ka shaqayn jiray. Habeenkiina wuxuu fasal dugsiga hoose ka dhigan jiray maadooyin kala duwan yacni magaalada uu joogay. Yacni waxbarashadii muusa sii dayn, muusan odhan keligaa baa tahay, waad rafaadsan tahay, hooyo kulama joogto, aabbe ma haysatid, muusan odhan. Isagoo shaqaysanaya, maalinkii xamaalanaya, xooggiisa dhex ordaya, haddana saqiir oo aada u yar oo dadka caawinaya, oo wuxuu caawin karanaya caawinaya, wixii kalena lacag la siinayo, loo naxariisanayo, ayuusan waxbarashadiisii ilaawin. Waxbarashadiisii iyo danihiisii gaarka ah ayuu hoosta ka watay. Dadku caqliga is dheeryihiin, caqligu ciyaar ciyaar maaha. Magaalada Cumar wuxuu kula kulmay saaxiib cusub, saaxiib cusub oo ay isbaran doonaan. Wuxuu ka mid ahaa saaxiibkaasi dhalinyaradii ay meesha ku saaxiibi doonaan ee waqti badan isla joogi doonaan. Wuxuuna ahaa wiil lagu magacaabo Sahal, oo isaguna qoyskiisu sabool ahaa. Labadooduba waxay isu noqdeen walaalo, mid walbana kan kale ayuu dhiirigelin jiray, ku dhiirigelin jiray, yacni shaqada iyo waxyaabaha uu mid walba uu ka shaqaynayo ayuu kan kale ku dhiirigelin jiray. Hooyadii Cumar dhashay ee Maryan mar walba waxay Cumar usoo dirtaa fariin ah: "Qalin iyo buug waa hubka ugu xooggan, ha ka tegin wiilkaygiiyo hooye macaan." Erayadaas ayaa noqday iftiin oo Cali iftiinsado, oo markuu culays dareemo ama fekero ama isku buuqo oo Cali Yare uu xasuusto dib, oo yacni shidaal u noqotay, dhiirigelin u noqotay. Markuu dugsigii dhexe Cumar dhammaystay, wuxuu bilaabay inuu qoro sheekooyin. Habeen walba wuxuu qori jiray qisadii isa nolosha, yacni wuxuu soo maray, rafaadkii aabihiis, wixii oo dhan buu qori jiray, isagoo ku magacaabay Dabayshii Nolosha. Yacni qisada uu qorayo wuxuu ciwaan uga dhigay Dabayshii Nolosha. Qisadiisa waxaa akhristay macalinkiisa, macalinka wax bari jiray, wuxuuna aad ula dhacay qisada wiilkan yar ee Cumar Yar uu qoray. Macalinka ayaa ku dhiirigeliyey inuu qisooyinkan sii qoro oo dadka la wadaago. Muddo kadib qisadii waxay gaartay muddo kadib dad badan oo magaalada ah, waxayna noqotay mid dhalinyarada dhiirigelisa oo yacni dhalinyarada shidaal u noqoto. Dhalinyaradu markay xaaladdu ku adkaato kale ay qisada Cumar Yar oo kale intay akhristaan ay shidaal u noqoto, dhiirigelin u noqota. Sanado kadib Cumar wuxuu helay deeq waxbarasho oo jaamacad, yacni jaamacad free buu helay. Ninkii noloshii oo kala kacday, jaamacad bilaasha buu helay. Xamaaligii iyo wixii shaqadii adkeyd uu ka baxay, jaamacad bilaashana wuu helay. Yacni waa dadaalay uu. Wuxuuna noqday Cumar Yare qoraa iyo hal abuur caan ah. Buuggiisii ugu horreeyeyna wuxuu noqday mid dalka oo dhan laga akhriyo, yacni dad bulshadii oo dhan baratay. Markii uu magac yeeshay, wuxuu go'aansaday inuu Cumar Yare ku laabto tuuladii uu ku dhashay ama uu ka yimaaday ee xeebta u dhoweyd. Wuxuu halkaas ka dhisay maktabad uu ugu magac daray aabbihii, odayga aabbihii dhintay, si caruurta tuulada iyo dhalinyaradu u helaan meel ay wax ku akhristaan, yacni waqtigooda aysan iska beerdarayn. Oo siduu yacni markuu meesha joogay waxbarashada uga liidatay tuuladu, yacni wuxuu rabay inay tuuladiisi waxbarasho fiican ay helaan oo dhalinyaradu ay maktabadda mar walba wax ka akhristaan. Markii uu furay maktabadda, wuxuu ku hadlay Cumar de hadda Cumar Yare odhan mayno, nin weyn buu noqday, erayo dadka qalbigoodii taabtay. Wuxuu yidhi sida tan: "Halkan waa halkii riyadaydu ku dhalatay. Halkan ayaan doonayaa in riyooyin badan oo kale inay ka dhashaan." Waa hadal cajiiba, yacni riyooyin suu fakari jiray oo kale, riyadiisii oo kale, yacni suu fakari jiray markuu xaaladaas ayaa dhalinyarada hadda tuuladiis joogtay markuu yacni la mid ahaa isagu saasoo kale uu ahaa xilligaa uu ku jiray, siduu u fakarayay buu doonaya haddeerna inay dhalinyaradani u fakaraan. Cumar wuxuu noqday qof tusaale u ah bulshada. Dad badan ayaa ka bartay in dhibaatadu aysan ahayn dhammaadka nolosha, balse ay tahay bilow cusub. Markii dambe wuxuu qoray buug kale oo uu ugu magac daray Rajo ka Dhalatay Duufaan, yacni duufaantii markii tuuladooda ka dhacday, aabihii ku dhintay, dadka fara badan ku dhinteen, doomuhu ku baaba'een, hantidu ku baaba'day, yacni isagana dhiirigelisay. Markii odayga aabihii dhintay uu fekeray isagoo yar uu isyiri isdabere, shaqo raadso, oo yacni rajo ka dhalatay duufaantii aabihii ku dhintay, kaasoo noqday mid lagu xasuusto. Cumar mar walba wuxuu dadka ku oran jiray: "Noloshu waa biyo, mar waa degan tahay, Marna waa duufaan. Qofka guuleysta waa kan bartay sida uu ugu sabeeyo biyahaas. Yacni noloshu waa biyo, wuxuu ka wadaa biyuhu marna waa dabayl baa ruuxaasa, marba dhinac bay u socdaan, yacni badoo kale marba dhinac bay biyaheedu u socdaan, marna waa iska degan tahay. Marka nolosha waxaa ka guuleystay buu leeyahay qofkii sabeeya ama ku dul dabaasha biyaha dhinac walba ay u soconayaan. Yacni qofkan, yacni wuxuu ka wadaa nolosha fahme ee fikre ee caqligiisa maalaha ee maskaxdiisa dib ugu laabta, yacni qofkaasaa horumar gaadhay oo guuleystay buu Caliyara ka wadaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qisadeenu intaas inoogu eg tahay. Channelkan waa Qiso Media. Marka inoo soo follow garaya saaxiib, inoo soo, waxaan leeyahay cafwan, meeshii TikTok ahayd baa madaxa igaga qafileen. Inoo soo subscribe gareeya channelka, subscribe inoo saara insha Allah haddii Alla idmo. Ayaan waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo inaynu sida ugu dhaqsinyaha badan 10,000 iyo wixii ka sarreeya ku gaadhno insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Qisooyin badan oo kale oo aad iyo aad u wanaagsan waa soo wadnaa. Dad nagu dhiirigelisaan weeyaan, aanu ka aragna dhankiina inaad na dhiirigelinaysaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.